Barnaamijka toddobaadka dhaqanka oo sanad kasta ay qabato Jaamacadda Caalamiga ee Beder oo si rasmiya loo soo xidhay ayaa gunaanadkii waxaa madashaasi lagu soo bandhigay suugaan iyo barnaamijyo kala duwan, iyadoo madashaasi lagu abaalmariyey xubno ka mid ah aqoon-yahankii kala duwan ee ka qayb qaatay barnaamijka dhaqanka ee ku guuleystay gabayadii iyo suugaantii tartanka ahayd ee dhinaca dhaqanka. Waxaa madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka boodhka Jaamacadda Beder, Injineer Faarax, iyo sidoo kale Doctor Sheekh Ciise oo ka mid ah boodhka jaamacaddaasi oo hambalyo u diray maamulka jaamacadda iyo ardaydii guud ahaanba ka qayb qaatay barnaamijkaasi.
Xaqiiqatan barnaamijka noocan oo kale ah oo Jaamacadda Beder dhaqan u ah waa barnaamijyada lafdhabarka u ah toosinta iyo horumarinta dalka iyo da'yarta iyo dhalinyarada. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay maamulka waxaan ku faraxsannahay guddoomiye Mubaarak Ibraahim Aar sida wanaagsan ee u daadihinayo waxbarashada, sidaa wanaagsan ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Jaamacadda Beder hawshan miisaanka ay leedahay bay dareentay, sababtaasay dee ugu darsatay qorshaha. Waxaana rajaynayaa in ay meel fiican gaadhsiin doonto, waayo qorshayaasha jaamacadda had iyo goor waxaa saldhig u ah Sheekh Ciise xadiiska uu ina xusuusiyey Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa in qofku markuu shaqo sameeyo shaqadaas uu wanaajiyo.
Yuusuf Cabdulla Yuusuf Shaacir oo ka mid ah bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna si qoto dheer uga warramay qiimaha dhaqanka iyo suugaanta, isagoo ka jawaabay su-aalo kala duwan oo la xidhiidha dhaqanka oo ardaydu halkaasi ay ugu diyaariyeen.
Hawl kalena waa lay dhiibay oo waa malaa waa gunaanadka ee waa tartankii sugaanta, sidii kaalmihii ciddii kala gashay aan u sheegi lahaa. Marka laba saddex kelmadood baan odhan doonaa, haddaa waxay su-aalaysaana waan idinka jawaabi, aada baan u koobayaa.
Waxaan weydiin lahaa ereyo yaroo igu adkaaday, idinkana haddaan idin weydiiyo aydan ila garanaynood iga sii dee ila miduntihiin. Ereyada waxaa la ninka la idhaahdo boqorka maansada Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ereyada waxaa ku jiraan maansada loo yaqaano Hambabar ama Hargeysa Matoos. Hangaali hungaali hegaan hegagaali hunjaali hantooli bidhaan hadadowga hiwaali hahoodka. Way. Hiwaali hahoodka jibaanjib hunuuna halkalaal himbiriirsi hunuushla hanaashla hanyoosla hankooble.
Marka ereyadaas xaqiiqatan maan raadin horta macnahooda. Maansadaa kuwaasoo qoran maaha, ereyo badan oo kalena way ku jiraan. Sharax imika anigu aan saarayaa ma jiro oo ku odhan maayo sidaa iyo saa iyo saasay ahaayeen, laakiin waayo xataa haddaan saahda sharax saar, intii waktigii aan taagnaa in ka badan baabay qaadanaysaa. Laakiin waa arrin u baahan in si wada jira cilmi baaris loogu sameeyo.
Guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ee Beder, Profesor Mubaarak Ibraahim Aare, ayaa isna ka warramay ujeedooyinka jaamacaddu ay ka lahay tartankaasi iyo sida ay u dhiirigelinayaan in daayartu ay noqoto qaar la yimaada hal abuur taban oo iyagoo naftooda ka soo baxa.
Ardayga waxaa la rabaa barnaamijka uu Beder kaga baxaya projectigu inuu noqdo mashruuc uu ku shaqaysto. Ma rabno arday intuu thesis research uu qoro hadal ah oo theory ah oon waxba uga dambeyn. Ganacsiyadii kacay oo research waa la soo saaraa. Ma rabno arday howha iyo hadal iyo internet wax ka soo saara. Waxaanu soo bandhigana dhowaan researchka wixii ka soo baxay ardayda jaamacadda Beder, wixii shaqeeya maanta shaqo haysta. Waxaa lasoo bandhigayaa meelahay ka shaqeeyaan ay ugu badan yihiin. Waxaa lasoo bandhigaya salaryga ugu badan ee ardaydaasi ay heleen. Waxaa lasoo bandhigayaa run ahaantii ardaydaasi inta bilaa shaqo ah iyo sababaha keena inay shaqo waayaan.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi shahaadooyin kala duwan iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha doorka ka qaatay barnaamijkaasi intii socday iyo sidoo kale ardaydii guulaha ka soo hooyay tartankaasi.